One Piece runtii wuxuu soo gaaray marxada ugu dagaalka badan, iyadoo aan halkan ku baran doono laadiriin xumaan badan iyo saaxiib cusub. Ku soo dhowaada mar kale safarkeenii, annagoo ka hadlayna qayb kasta oo One Piece ah. Hadda waxaan maraynaa kala bar East Blue, waxaana arcyada soo socda ay noqon doonaan kuwo dagaal badan, sidaa darteed ballamaha sameeya. Straw Hat waxay ku safrayaan markabkoodii cusub. Luffy iyo Yuusuf waxay go'aansadaan inay ku tijaabiyaan qoryaha markabka in ay shaqaynayaan. Dhanka kale, Sooro wuu hurdaa, waxaana helnaa xusuus dib u noqosho ku saabsan waayihiisii yaraanta. Markii Sooro yaraa, wuxuu mari jiray darajooyin kala duwan si uu u caddeeyo inuu yahay kan ugu xooggan, isaga oo raadinaya riyadiisa ah inuu noqdo seef qaadaha ugu weyn adduunka. Wuxuu yimaadaa darajo cusub oo uu la dagaalami rabo macalinka, balse macalinku wuxuu u sheegaa in uu la dagaalami doono gabadhiisa Kuwiina. Dagaalku wuu bilaabmaa. Runtii Sooro yaraantiisii xitaa maskax badan ma uusan lahayn. Kuwiina ayaa ku guulaysata dagaalka, Soorona wuxuu go'aansadaa inuu ku biiro carruuree keliya si uu mar uun uga adkaado Kuwiina. Aabbaha Kuwiina wuxuu u sheegaa in inkastoo ay seef qaadasho ku fiican tahay, haddana weligeed ma noqon karto tan ugu weyn adduunka, sababtoo ah waa gabar. Sooro wuxuu mar kale la dagaalamaa Kuwiina, markan seef dhab ah. Mar kale Sooro wuu guuldaraystaa, aad buu u xanaaqaa maadaama uusan marna ka adkaan karin. Kuwiina waxay u sheegtaa inay ka masayrto Sooro, sababtoo ah wuxuu ku dhashay wiilnino, islamarkaana ay og tahay in Sooro si dabiici ah uga xoog badnaan doono mustaqbalka, halka iyadu aysan marna gaari karin riyadeeda. Arrintani aad bay u caraysiisaa Sooro, wuxuu u arkaa inay yasayso dadaalkiisa oo dhan. Sooro ma daneeyo in qofku yahay wiil ama gabar, waxa keliya ee uu qiimeeyo waa xirfadda. Sooro iyo Kuwiina waxay ku heshiiyaan inay noqdaan tartan wadaagayaal si loo arko cidda noqon doonta seef qaadaha ugu weyn mustaqbalka. Muddo kadib, Sooro isagoo tababaraya ayaa loo yimaadaa war murugo leh: Kuwiina way dhimatay. Macalin ma Kuwiina wuxuu ogaa naxariista iyo tartanka ka dhexeeya gabadhiisa iyo Sooro. Halkii uu ka siin lahaa laba seef, wuxuu ku daray seefta Kuwiina. Sooro wuxuu ku dhaartaa inuu u shaqayn doono si adag si uu u noqdo seef qaadaha ugu weyn, isaga iyo iyadaba. Sooro wuxuu ku weynqada dugsiga, isagoo ugu dambeyn soo kasoo degay macinkiisa. Waxaan ku soo laabanaynaa wakhtiga hadda. Kooxdana waxay go'aansadaan in ka hor inta aysan gelin karaan line ay u baahan yihiin cunto keliya. Kadib nin random ah ayaa si lama filaan ah u soo galaya, isagoo doonaya inuu la dagaalamo kooxda. Wuxuu noqdaa saaxiibkii hore ee ugaarsade madax dambiileed ee Sooro, magaciisana waa Johnny. Wuxuu weeraray kooxda sababtoo ah isaga iyo saaxiibkiis waxay ku sugnaayeen buurtii ay Luffy iyo Yuusuf qarxiyeen markii ay tijaabada sameynayeen. Markii wax walba la caddeeyo, Johnny wuxuu u kaxeeyaa kooxda halka sheekadu ka awood badado. Kooxda Straw Hat waxay u socdaan Baratay, oo ah maqaayad weyn oo ku taala badda dhexdeeda, iyagoo raadinaya cunto keliya ku biira safarkooda. Intii ay jidka ku jireen, waxay la kulmeen markab ay leeyihiin ciidanka badda Maariinkaas oo uu hogaaminayo sarkaal la yidhaahdo Iron Fist Fullbody. Fullbody wuxuu bixiyey amar ah in la quusiyo markabka Straw Hat, laakiin Luffy ayaa joojiyey weerarka si kama ah. Luffy wuxuu ku celiyey Baratay, taas oo ku dhacday madaxa cunto keliye isagoo ku jira qolkiisa. Cunto keliyaashu waxay Luffy u kaxeeyeen milkiilaha Baratay, ahna madaxa guud ee maqaayada, oo la yidhaahdo Sef. Sef wuxuu aaminsan yahay in cunto keliyaha koofiyadiisu dheer tahay uu ka xirfad badan yahay kan kale. Kadib Sef wuxuu Luffy u sheegay in uu shaqayn doono muddo dheer si uu u bixiyo khasaaraha uu geystay. Tan iyo wakhtigaas Luffy waxaa lagu naanaysay wiilka shaqada yar. Dhanka kale, Fullbody iyo gabadha uu ballan la joogay waxay ku raaxaysanayeen cunto. Fullbody wuxuu isku dayay inuu muujiyo aqoontiisa cuntada, laakiin cunto keliyaha labaad ayaa si xun u ceebeeyey. Fullbody wuu xanaaqay, wuxuuna isku dhigay dhibane, isagoo ku hanjabaya in uu xiro maqaayada. Markaas cunto keliyaha labaad ayaa si xun u garaacay maadaama cuntada la khasaarinayay. Kadib cunto keliye kale ayaa soo kalay oo la yidhaahdo Batay, isagoo isku dayaya inuu joojiyo dagaalka. Isla wakhtigaas Luffy iyo Sef ayaa saqafka ka soo dhacay, qalalaase cusubi ayaana bilowday. Markaas nin ka tirsan ciidanka badda oo dhiig wada daboolan ayaa soo orday, isagoo sheegay in burcad baadeedkii ay qabteen uu baxsaday oo uu dilay dhammaan ciidankii. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Jin, gacanta midig ee burcad baadeedda Don Krieg. Wuxuu gaajoonayay maalmo badan, wuxuuna dalbanayaa cunto, laakiin waxaa la weydiiyey sida uu u bixin doono. Seef wuxuu sheegay in Baratay tahay meel sharaf leh. Markaas cunta kariyihii Batay ayaa Jin garaacay, isagoo ka eriyey maqaayada. Si kastaba ha ahaatee, cunto kariyaha labaad ayaa u diyaariyey Jin cunto. Halkaas ayaan ku baranaynaa Sanji, nin degan, isla weyni, balse leh qalbi naxariis badan. Sanji weligiis ma ogola in qof gaajoodo, xitaa haddii uu cadow yahay, maadaama uu garanayo xanuunka gaajada badda dhexdeeda. Markuu Luffy arkay tan, wuxuu go'aansaday in Sanji ku biiro kooxdiisa. Jin wuxuu ku noqday markabkiisa, wuxuuna u sheegay kabtankooda in uu Baratay ku hagi doono maalmo kooban kadib. Kadib burcad baadeedda Don Krieg ayaa yimid Baratay, laakiin markabkooda wuu burbursanaa, raggiina gaajo ayay la ildarnaayeen. Jin wuxuu keenay kabtankooda Don Krieg, kaas oo isku sheegaya ninka ugu xooggan badda. Inkasta oo la baryay, cunto keliyaashu way diideen, laakiin Sanji ayaa keenay cunto keliya sababtoo ah ninkaasi wuu gaajaysan yahay. Abaal ahaan, Don Krieg wuxuu Sanji ku dhuftay feer culus. Wuxuu qirtay in cuntadu macaan tahay, laakiin wuxuu sheegay in wax walba loo bannaan yahay haddii ay guul keenayaan. Don Krieg waa nin arxan daran, horay u lahaa askar badan iyo maraakiib dagaal. Wuxuu khiyaano u adeegsan jiray si uu gaaro hadafkiisa. Hadda Don Krieg wuxuu rabaa in uu Baratay ka dhigo markabkiisa cusub, wuxuuna ku amray in cunto loo sameeyo raggiisa haray. Dhammaan way diideen, laakiin Sanji wuxuu doortay inuu cunto sameeyo xitaa haddii uu u sameynayo ninka u xun dunida. Dhammaan cunto kariyaashu waxay isku dayaan inay joojiyaan Sanji, balse Seef ayaa soo galaya oo u keenaya Don Krieg cuntada. Don Krieg wuxuu aqoonsadaa Seef isagoo ah Red Foot oo ahaa burcad baadeed awood badan, islamarkaana ah cunto kariye safar dheer ku soo maray Grand Line muddo sannado. Seef ee ka sheekaynaya safaradiisii Grand Line, sababta markabkiisu u burburay iyo sababta raggiisu u yaraadeen. Don Krieg wuxuu siiya raggiisa cunto, kadibna wuxuu u sheegaa qorshihiisa, sababta aan ugu laabanayno Grand Line. Heerka koowaad ee markabka Don Krieg: marna fikrad ha bixin, haddii kale waa lagu dili doonaa. Burcad baadeedda Don Krieg waxay qorsheeyeen inay weeraraan Baratay, laakiin markii ay doonayeen inay dhaqaaqaan markabkooda, waxaa soo weeraray hal shakhsi keliya oo laba u qaybiya markabkooda. Ninka ka dambeeya falkaas waa Darkular, seef qaadaha ugu weyn dunida, ninka uu Sooro raadinayay si uu u gaaro riyadiisa iyo riyada kuwiina. Ninkan waa mid ay ka cabsadaan burcadda iyo ciidanka Marine, xitaa wuxuu cabsi ku beeray Sooro. Intii uu qalalaasuhu socday, Johnny iyo Osaku waxay u sheegeen kooxda Straw Hat in Nami ay qaadatay markabkii cusbaa iyo khasnadihii, iyadoo ka tegay kooxda. Waxaa markaas goobta yimaado Darkular. Markii la weydiiyey sababta uu burburiyey dhammaan markabkii, Darkular wuxuu ku jawaabay in wax walba ay ahaayeen ciyaar keliya. Inkasta oo uu u muuqdo kaftan, haddana Darkular ma aha qof sahlan. Markaas waxaan aragnaa in Sooro uu niyada iska leeyahay: "Darkular waa seefsadaha adduunka ugu weyb, haddii aan dilo waxaan noqonayaa sidiisa oo kale." Sooro wuxuu u soo dhaqaaqaa Darkular isagoo baqaya. Sooro wuu soo carara. Darkular wuxuu la soo baxaa seef yar oo katiinad ah, isagoo keliya midaas kula dagaalamo. Sooro markaas wuxuu adeegsadaa darajadiisa u dambeyso, isagoona dhammaan saddexda seef fokiska saaro. Darkular wuxuu la soo baxaa seef aad iyo aad u weyn. Dhammaan dadku way daawanayeen, iyagoona diriye tiro si dagaalku cadaalad u noqdo. 1, 2, 3. Sooro waxaa laga jajabiyey labada seef iyo dhaawac xabadka ah. Darkular wuxuu Sooro u sheegay inuu si adag u tababarto mustaqbalka. Sooro wuxuu markaas raali gelinayaa Luffy sababta uu u daciifay, wuxuuna ku dhaartaa kabtanka mustaqbalka ee burcad baadeeda inuusan mar dambe guuldaraysan doonin, islamarkaana maalin uun ka adkaan doono Darkular. Don Krieg isna wuxuu go'aansadaa inuu sameeyo horumar naftiisa ah, wuxuuna Darkular ku casuumaa dagaal, laakiin Darkular wuu ka tagaa sababtoo ah wuu ka caajisay. Cunto kariyaashu waxay isu diyaariyaan dagaal ay la galaan burcadbaadeeda Don Krieg. Luffyna wuxuu heshiis la gala Seef: haddii uu ka adkaado burcadbaadeeda Don Krieg, mar dambe kama shaqayn doono maqaayadiisa. Cunto kariyaashu waxay muujiyaan in maqayadoodu tahay markab isbedeli kara. Waxay fureen qaybtiisa dagaalka, taasoo ka dhigaysa dagaalka mid sahlan. Cunto kariyaha Batay iyo Karni waxay adeegsadaan madaxa kalluun weyn oo u shaqeeya sida doon. Luffy asigana fursadaas ayuu ka faa'iidaystaa, isagoona iskala jiido, wuxuuna markabka ka duuraa burcada Don Krieg. Isagana si uusan biyaha u daaban wuxuu isku duubaa qori. Cunta kariyaasha dhammaan ayaana ku farxa, laakiin One Piece farxadu kuma waardo. Waxaa badda ka soo baxo Baarli, nin ku hubaysan biro culus oo difaac ah. Burcada Don Krieg waxay ku soo cararaan maqaayada, laakiin Sanji wax tuso wuxuu ku dagaalamay lugaha, isagoo si dhammaystiran uga adgaaday. Dhanka kale, Baarli wuxuu ku faanayaa awooddiisa, laakiin ka hor inta uusan waxba samayn asiga ayaa gubta oo biraha gaashaanka u xiran. Waxaa soo jiido kuleelka cadceeda, goobta oo idilna dab ayaa isqabsado. Sanji wuxuu isku dayaa in uu u dhowaado, balse kuleelka ka soo baxayo awgiisa wuxuu dareemaa in aan loo dhowaan karin. Ugu dambeyn Baarli wuxuu awoodaa in uu xakameeyo dabka korkiisa ka shidan, wuxuuna feer awood badan ku dhuftaa Sanji. Markaas mar kale waxaan aragnaa xasuus hore, markii Sanji yaraa 9 sano jir, isagoo ahaa cunto keliya markab dalxiis ku safraya. Sanji wuxuu ka sheekaynayaa riyadiisa in baddu tahay meel weyn oo midaysa kalluunka iyo badmaaxayaad. Cunto keliyaashu waxay u sheegaan in tani tahay hal abuur magaalo, maadaama adduunku uu kala qaybsan yahay afar badeed: waqooyi, koonfur, galbeed iyo bari, kuwaas oo aan isku xirinayn. Intii uu markabku ku jiray badda wuxuu la kulmay roobaba iyo duufaan xoog badan. Jaaniskaas waxaa soo weeraray markabka burcad lagu magacaabo Red Foot, waxaana hogaamiyo Seef. Sanji wuu isku dayaa inuu iska difaaco, laakiin waa nin weyn oo dagaal yahan ah, sidaas darteed ma shaqayso difaaciisa. Duufaantu waxay Sanji ku riixdaa badda. Seef ma dooneen in asiga iyo burcadiisa ay dilaan qof keliya, waxay doonayeen lacag. Wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, balse lugtiisa waxay ku dhacdaa qaar ka mid ah burburka markabka. Sidaas darteed wuxuu isticmaalaa onkod xirig ah si uu u gooyo lugtiisa, wuxuuna Badbaadiyaa Sanji. Muddo kadib Sanji wuxuu ku soo toosaa meel cidlo ah, Seefna wuu ag jooga. Maalmo badan ayaa laga joogaa, marka badbaadiyo ma muuqdo. Sanji wuxuu cunto la'aan yahay 20 maalin, taas oo baraysa muhiimadda cuntada leedahay. Horay wuxuu iska tuuri jiray raashinka hadhay, taasina waa sababta uu u neceb yahay dadka cunto khasaariya. Gaajo iyo xanaaq buuxa, Sanji wuxuu isku dayaa inuu xado cuntada Seef isagoo damacsan inuu dilo, laakiin markii uu bacda furo waxaa soo baxa in ay keliya ahayd khasnad. Seefna wuu siiyey Sanji dhammaan cuntadii ay haysteen. Haye, haddii ay lacag haystaan, maxay u iibsan waayeen cunto? Laakiin markaan lacagtu ma leh faa'iido, manaha wax la cuno. Xusuusnow sida Seef uu lugtiisa uga gooyey onkodka si uu u badbaadiyo Sanji. Ugu dambayntii Sanji iyo Seef waa la badbaadiyaa. Seefna wuxuu go'aansadaa ujeeddadiisii ugu dambaysay, inuu furayo makhaayad dhexda badda si uu uga hortago xaaladaha noocan oo kale ah. Markaas mar kale waxaa soo istaago Baarli isagoo leh, "Waxaan maamuli karaa kuleelka cadceeda biraha igu xiran awgood. Hadda wixii ka bilowda qofna lama jiro, keligee ayaan ahay." Warkaas Jiin ayaa ka caroodo, isagaa go'aansado in uu dilo Baarli. Dhab ahaantii kuma qaadab hal nuux Jin oo keliya. Jiin wuxuu ku dagaalamaa laba bir oo wareegsin ah. Markaan Jiin wuxuu ka hor yimaadaa Sanji. Xasuusnow, Sanji wuxuu dagaal la kalay Baarli oo waa dhaawac. Sanji wuxuu isticmaalaa lugihiisa dhaqdhaqaaqa badan isagoo iska difaacayo biraha Jiin. Dagaalku waxay awoodu raaci rabtay Sanji, laakiin Jiin wuxuu fahmay in Sanji uusan aqoon dagaalka gacmaha, kor ayuuna ka weeraray isagoona dhulka dhigay. Markaas Don Krieg hogaamiyiisa wuxuu ku amray in uu Sanji dilo. Jiin ma awoodo inuu dilo Sanji sababta uu Sanji u sameeyey wanaag asiga iyo hogaamiyihiisa markii ay gaajo daran haysay. Jiin wuu raali gelinayaa Don Krieg sababta uu amarkiisa u diiday, wuxuuna weydiistaa in markabka la isaga tago maadama aysan cunto kariyaashu lahayn xifrad dagaal. Laakiin Don Krieg ma jeclaan taladaas. Don Krieg wuxuu leeyahay, "Waxba iina tihid." Hadda wuxuu soo bixiyaa gaas. Ciidamdiisa qaarka haray waxay xirtaan maaski. Cunto kariyaasha waxay isku duuraan badda. Jiin wuxuu haystay hal maaski, laakiin waxaa ka tuuray Sanji. Luffy wuxuu laba maaski ka xadaa burcada Krieg, wuxuu siiyaa Sanji iyo Jiin. Wuxuu go'aansadaa in uu biyaha ka soo baxsado maaskiga uu tuuray Sanji, laakiin wuxuu soo xasuustaa in uusan biyaha keli karin. Nasiib wanaag wuxuu helaa maaski dhulka taalo. Markii gaaski ku faafay markabka iyo maqaayada oo idil, waxaan aragnaa in keliya sunta ay ku faaftay jirka Jiin sababtoo ah maakaradiisa wuxuu siiyey Luffy. Sanji iyo cunta kariyaasha kale waxay dabiibaan Jiin inkastoo aysan macquul ahayn. Luffy wuu ka xanaaqaa Don Krieg, wuxuu isjiidaa oo uu ku soo boodaa isagoona ku tuura badda. Laakiin Krieg mar kale ayuu soo baxaa, wuxuu ku soo duuraa dubahiisa weyn. Luffy wuu ka boodaa, laakiin wuxuu iloobay in biyuhu dhibayaan, wuxuuna ku istaagaa hal jab oo markabka ka jabay. Krieg wuxuu fahmaa in Luffy ka baqaayo biyaha, wuxuuna isku dayaa in uu ku tuuro badda, laakiin Luffy wuu qiyaamaa, kor ayuu u boodaa oo uu isku dayaa in uu isku duubo sida Kuura uu ku sameeye, laakiin dubaha Krieg ayuu ku dhagaa. Krieg wuxuu ku soo weeraraa hubab kala duwan iyo dubahiisa weyn. Mar kale Luffy wuxuu u boodaa kor, wuxuu Don Krieg ku dhuftaa feer awood badan oo jebiye dharkiisa birta ahaa. Luffy inta uusan qabsan meel waxaa shabaq ku xiro Krieg, wuxuuna leeyahay, "Waxaad dhadhaminaysaa biyaha badda." Laakiin Luffy wuxuu isku duuba dhammaan shabqa iyo Don Krieg, isagoona mar kale feer ku dhufto Krieg, laakiin asiga wuxuu ku dhacaa badda. Seef ayaa Sanji u sheego in Luffy uusan dabaalo karin, uuna soo badbaadiyo. Sanji ayaan u baxo badda gunteeda isagoona soo celiyo Luffy. Sidoo kale waxaan ogaaneynaa in Jiin ay ka baxday sunta oo si fiican uma kelin jirkiisa. Markaas mar kale waxaa soo gaco Don Krieg.
Stop it. Get some help.
Laakiin inta uusan wax samayn waxaa feer kale ku dhufto saaxiibkiisa Jiin. Wuxuu Sanji ku leeyahay, "Respect ayaan ku hayaa, idinkoo ah cunto karyaal waad naga guulaysateen." Si nabad ah ayuuna u wadaa burcada Don Krieg iyo Doon. Ugu dambeyn xaaladdu way degtaa. Luffy wuu soo toosaa, wuxuu Sanji weydiistaa in uu ku soo biiro kooxdiisa, laakiin Sanji wuu diidaa oo wuxuu sheegaa in uu iska bixinayo deenta Seef maadama uu huray naftiisa uuna ku cidleyneen maqaayada. Laakiin Sanji ayaa fasaxo. Ka hor inta uusan Sanji bixin wuxuu cunto kariyaasha siiyaa maraq uu isagu kariye, wuxuu macsalaameeyaa dadkiisa iyo Seef waxay raacaan doonto. Dhanka kale waxaab aragnaa in Naami ay keligeed la baxsaday markabka kooxda. Maxay damacsan tahay? Sooro ma dhintay mise wuu nool yahay? Iyo sidoo kale Yuusuf Beenlow intee ayee aaday? Dhammaan su'aalahaas waxaan ku argi doonaa qaybta xigta. Qaybta saddexaad waxay dhammaanaysaa doonta yar ee Luffy iyo Sanji oo shiraacaday iyo adigoo muuqaalka laag saaraya.